Dugsiga Alxarameyn College ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad soo dhaweyna hoolka Qudus ee magaalada Ceerigaabo ugu sameeyey macalimiin isugu jira dhagtaro iyo macalimiin kale oo cilmiga caafimaadka iyo kombyuutarka ka dhigi doona kollejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweynta munaasabadaasina waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha Alxarameyn College ee magaalada Ceerigaabo, Cali Sheekh Axmed.
Ujeedkan loo qabtay barnaamijkan galabta waa ujeed soo dhoweyn ah ee la soo dhoweynayo dhakhaatiir ee cusub oo aynu ku soo biiri doonto, insha Allah, oo galabta martiino ku ah barnaamijka. Iyaguna way noo soo bandhigi doonaan waxyaabaha aynu kusoo kordhin doonaan, insha Allah. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad idinkuna wax ka faa'iidaan, maadaama aad soo xaadirteen waxyaabaha loo soo bandhigi doono, insha Allah, idinkuna ka faa'iidaystaan. Mar kasta waxaynu u heelanahay in wax tayo leh waxa weeye lagu soo kordhiyo college-ka. Innagu Alxarameyn ahaan waxaynu samaynaa, markaynu cid soo dhoweynayno, iskama gelino farsamo barnaamijka, iskama bilowno ee waynu soo jeedinaa.
Sidoo kalena wax iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay, islamarkaasina goobtaasi ugu soo bandhigay ardaydii ku sugnayd qeybaha kala duwan ee macalimiintaasi dhagtarada iyo sidoo kale macalimiinta kale ee kombyuutarka isugu jirta ay ka dhigi doonaan kollejkaasi.
Annagu maqsadka iyo muraadka aanu ka leenahay arrangementkan maanta ah ay tahay in aanu bal bulshadii wax ku darsanno xaggii tacliinta, awalna u haynay adeegii xaggii caafimaadka ahaa, iyadoo qof kastaba haanta uu dhinaciisa ka dhaaminayo. Ujeedku waxa weeye bal in aynu wax share garayno, wixiina haddiiba ay noqdaan wax bulshada ka gadmayo, annagoo taa aad kalsooni fiican ku qabna, insha Allahu tacaala, billahi alkariim, inaad nala arki doontaan haddii ay yidhaahdo.
Marka annagana waxaan isiri ardayda dee waxa weye waxaa jira barnaamij la yidhaahdo earn to learn baa jira. Macnaha waxa weeye qofku marka hore learn inuu wax barto, dabeetana earn uu sameeyo, wax uu helo. Marka sida wada ogtihiin, Alxarameyn wuxuu kusoo kordhiyey, awalba wuxuu bixin jiray waxyaabaha xirfadda khuseeya, ama kombuutar ha noqoto ama caafimaad ha noqoto. Waa wax qofku gacanta ka qabanayo, ma aha waxyaabo kale oo theory ama waxyaabo kale oo macnaha garanaysa uu sheekay waxa u baahan. Waa waxyaabo qofku macnaha skills ah uu gacantiisa ka qabanayo. Annagana anagoo ka duulayna macnaha skillska la qabanayo waa waxaanu soo diyaar garaynay seminaaro aniga magaranaysa shakhsiyan oo aan ardayda ugu talagalay inaan la share garayno oo aqoontiina kordhinaya. Waxaa kaloo jira doctoradan wax noo soo diyaarin waxyaabihii caafimaadka ahaa, laakiin isku group baan nahay oo isla soconaa.
Caafimaad midwifery oo kale waa medical profession. Professional midwiferyga waxaa loo yaqaanaa qofka barta caafimaadka midwiferyga as a midwife baa loo yaqaanaa caadiyan. Next picturekan halkan idinka muuqda wuxuu idiin caddaynayaa horta bulsho caafimaad qabta waxay ka imanayaan un hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba. Marka bulshada caafimaadka qabta iyo hooyada caafimaadka qabta, dadkii tahayna wax u qabtaan waa idinka, especially xagga hablaha. Weliba hooyadu markay foolanayso amba xilliga foosha ku jirto waa xilliga aynu odhan karno jirkeeda 45% ayaa damqada amba xanuuna. Career opportunitieska aan isleenahay ka qaatay waxay noqonayaan inaan hooyadii caawino iyo ilmihii yaraaba, inaynu caawino other staffiska kale, dadka kale u baahan inay bartaan caafimaadka amba ay gacanta ka qabtaan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee kollejka Alxarameyn, Axmed Maxamed Cali, iyo sidoo kale Cali Sheekh Axmed oo ah maamulaha dugsiga Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, isagoona ardayda halkaasi uga soo jeediyey inay iska diiwaan gelin karaan xarunta Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo.
Toy inaynu soo dhoweyno qaybaha cusub ee caafimaadka ku soo kordhay oo ka mid yahay qaybta public healthka and nutritionka iyo qaybta midwiferyga. Marba qayb baan soo kordhinaa. Markii hore waxaa sii jiray nurse-ka, waxaa ku soo kordhay labkii, iminkana waxaynu sii soconaa public health and nutrition iyo nurse iyo inaan soo kordhino midwiferygii. Waxaa jirtay qaybta nurse-ka. Markaa waxaa wax la soo kordhiyaa marba marka qayb lagu guulaysto. Qaybtii nurse-ka waan ku guulaysanay oo waxaa dhacday ardaydii nurse-ka halkan ka baratay inay aad uga dhex muuqdaan guud ahaanba gobolka, hadday tahay goobaha caafimaadka joogaan ay ka shaqeeyaan, hadday tahay jaamacadihii oo upgrade loo sameeyey oo ay qaarkood iminka qaarna ay qalin jabiyeenba, qaarna iminka ay qalin jabinayaan, hadday tahay maxay ahayd toy bulshadii oo ay waxtar badan u muujiyeen.
Oo idinka mid tahay iminka barnaamijkii halkan aad ka daawanayseene aanu ka soo fulinay mid ka mid a deegaanada adeegyada caafimaadku aadka ugu yaryihiin, oo runtii 110 qof ay ka faa'iidaysteen ardaydaasi waxay qabanayeen.
Bilaabmaysaa insha Allahu. Qofkii public health raba, nutrition, qofkii raba midwife-ka raba, qofkii short course sida oo troubleshoot ka mid yahay IT-gu, insha Allahu ballanteenu kolley waqti badan baa inoo harsanayn.
Dugsiga Alxaramayn iskuulkayagu bulshoy abshir weya lagu farxo, wayba furihii cilmiga ee Allow magiciin ha jiro.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.